Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo maanta warfidyeennada la hadlayay ayaa waxa ay sheegeen inay muushin xilka qaadis u soo jeediyeen maayirka degmada Boorama iyo maayir ku-xigeenka, kadib markii ay sheegeen inuu ku fashilmay xilkii uu hayay dowladda hoose ee degmada Boorama. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Marka xiga, waxa aan halkan maanta ka sheegayaa, san horeba usoo sheegay, eedihii uu ninka guddoomiyaha degmadu uu ku kacay waxa uu jebiyo kowan idinku soo celinayaa qodobka koob xeer 23, qodobka 91aad, lambarkiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad wuu burburay gebigiisuba. Xeerkaasi wuxuu qeexayaa qodobkaasi miisaaniyadda haddii takrifo lagu sameeyo waa xeerkii qaban lahaa weeyaan guddoomiyaha. Miisaaniyaddii takrifal weyn baa ka muuqda. Waxaa kaloo burburay qodobka 64aad ee xeer 23 oo isaguna sheegaya in si degdega loo qabto markuu kursiga fadhiisto xeeroosaadkii dowladda degmada ku shaqayn lahayd. Maadaama xeeroosaadkii hirgelintiisii iyo socodsiintiisiiba uu burburiyey, waxa uu bartaasi uu mutaystay in xilka laga qaado oo mooshin xaqa maanta la diyaariyo oo ninkaa kaga ridno kursiga. 6 iyo 15 xildhibaan baa u diyaara maanta in ay ninkaasi maanta ridaan oo ku tuntay dhammaan shuruucdii xeerkii 23 ee Jamhuuriyadda Somaliland u yaalay iyo istiraatiijiyaddii guud ee qarankaba wuu burburiyey ninkani. Waxaanu degmada u sheeganayo kale inuu wada shaqayntii uu la lahaa goluhu oo burburay oo aanu qabanayn kalfadhi oo aanu miisaaniyaddii uu saa u galaad arkaysaan inuu soo amaaday waxaynaan ugu talagelin, inuu bad kala galay bartii loogu talagalay in golaha la tashado oo golaha la shiro oo ay ansixiyaan qodobada iyo xeerarka ku qoran dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland maaha maanta adeer meel lagu rawaayadeeye, maanta madaxay jebinaysaa ninkiis walwalaba. Waxaa loo baahan yahay haddii aad shuruucdii iyo xildhibaanadii ku doortay u hoggaansami weyday, mooshin xeerkiisa wata inaan kaga qaadno sharciga.
Markaa waxaanu maanta caddaynaynaa in dowladdii hoose ay duntay totally, wax shaqoo ka socotaana haba yaraate ayna jirin. Marka waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumaddaba in arrintaasi ay wax ka qabtaan ayaanu ka codsanayna. Waxa kaloonu diyaarinay mooshinkii xilka laga qaadayey meeyarka, isagoona waanu diyaarinay. Sidoo kale waxaa ku saxeexan 15 xildhibaan ayaa ku saxeexan oo diyaar la ah mooshinkaasi.
Horta maanta waxaan dhacay ay xildhibaanadu ka cabanayaan. Waxaan ka tegey maalintii mooshinkii hore ee maayarka hore laga qaaday xilka. Maalintaa keligaa waxaan idhi war ka daaya, waa xildhibaanadu ha isku tagaan, cid xul ah oo lagu kalsooyo oo shaqada wadi karta ha la keeno, oo layga diiday. Maanta tii aan ka digayay baa dhacday. Waxa weeyaan dowladdii hoose haddii ay jiri jirtay ma jirto.
Dhanka kale, mar aan isku dayno inaan wax ka weydiino maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxa uu ka gaabsaday inuu ka jawaabo eedeymaha loo soo jeediyey. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.